Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guulid yaal dhigmaale la ka dhawaad barnaamijka Arison Kultara SN TV wartalka la sasata wadaad wartalka la maalin walba kala kurew maalinta Jimcada gee kaanyo ka dorgonaysan guru doon sin kaan waliba kumada xidiga Rodri iyo waliba Real Virus ka sameeyahay mustaqbalkiisa ee Real Madrid xilli uusan helayn boos joogtay. Barnaamijka ka guulud sasato ka dhigmaale. Sidoo kale Rodri uu ka hadlay sababta uusan kuma ganaado doona tartanka Poland sanadkan 2025. Barnaamijka ka guulud. Sidoo kale xidiga Cristiano Ronaldo iyo markale uusan taariikhdiisa galay kaliya sii dheereysay rikoorjay goolaliyoka caalamiga. Barnaamijka ka guuludan sasato ka dhigmaala doona. Kale Rodri ayaa tala muhiim ah siisay xidiga daayarka ee Barcelona Lamine Yamal. Barnaamijka ka guuludan sasato waa xidiga reer Senegal iyo Salam Flam markaasi uusan ka hadlay sababta uu Chelsea. Barnaamijka ka guuludan sasato ka dhigmaala doona tanzania korortiya ka guuludan sasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka intooda ka jaran waliba siin dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamirana in farsamay doona walaal Axmed yaa ka dhawaada oo kaliya uga fasan. Waayahay guulidii alhan isnaqdo fayl waa maalinimo ahda taariikhdan iyada ka beeganta 7 bilo 9aad ee September sanadka 2025. Intaasay bahayna qodobadii ciyaarahan iyaga door garoonay haddana ka dhawaada yooga fasan ka bilaaway. Rodrigo Real Firoz ka sameeyaa mustaqbalkiisa Real Madrid hilla fursado ciyaareed uusan helayn. Wararka ku baahay toddobaadkii waliba sheegeen in xidigan reer Brazil Rodrigo Real Firoz ka sameeyaa mustaqbalkiisa ee kooxda Real Madrid inta la guda jira suuqa shaqadowka jiilaalka Janaayo 2025. Rodrigo waliba qiimuhu soo qaaday guulihii ugu weynaa ee Real Madrid ee sanadii la dhaaf iyo gaar ahaan tartanka Champions League iyo wajahay tartan adag aan ku koy saaxiibihiisa kooxda kureed ee koyowga xidiga reer France Kylian Mbappe Sasato, sidoo kale Rugowka Vini Jr iyo Sasato Jude Bellingham booska Rodrigo waliba safkoor iyo si markaasi hoosan ka dhigay xilli ciyaareedkan cusub iyo waliba mooda inta iyo koos adag markaasi inka bilaawda Rodrigo iyadoo markaasi tababaraha Carlo Ancelotti uu doorada inta weerarka kooxda is dhis soo markaasi ka saleeyahay inta Mbappe Sasato en Vini Jr Mile Bellingham uu xilli horey uusan mooji inta uu iyo xidigan lafdhabarka kooxdan. Rodrigo waliba kulamada horey uu xilli ciyaareedkan helay fursado kooban waliba jira warar tilmaamaya inta xitaa markii uu ciyaaro lanka aamini kono booska dabiiciga ee weerarka midig amaba dhaha taasoona saameyn ka yeelatay walgabajay. Inkastoo si ay ciyaaryahan leh tayo siyaasadda karti sare leh, haddana xaaladda xatii ka jariya ayaa dhaliiday walaa ku saabsan horumarkiisa siyaasadda kaalintiisa ee kooxda muddo dhow. Sida la xaqiijiyay ilo dhow ayaa gudaha Spain waliba wakiilka Rodrigo waliba durba uu bilaabay inta la xiriir maamulka sare ee kooxda Real Madrid markaasi xala adeyn ku saabsan qorshaha mustaqbalka ee kooxda la xiriir ciyaaryahankan. Waliba la sheegay inta Rodrigo uu diyaarinayay inta roga inta sii kale markale fursado, balse haddii xaaladan sii xaatiya sida waliba ka teegeli doonta inta uu ku tabo doona kooxda Barla Janaayo. Xitaa haddii uu sasabuda markaasi uu tago kooxdan markay soo shaqadowka furan waliba suurtagal inta uu codsada amaha markaasi uusan helo waqti ciyaareed ay joogtay, maadaama sidoo kale uu safadaa inta uu ku mid noqdo xulka qaranka Brazil ee ka qayb galo ee Copa America 2026. Waliba durba la tilmaamay inta kooxda badan oo ka tirsan horyaalka Premier League Sergio Sasato League hindhoyo ka hayaan xaaladda Rodrigo kooxda sida Manchester City, Arsenal iyo waliba la sheegay inta xiiseeyaan sayiga xidigan haddii uusan diyaar noqdo intuu ku taba Real Madrid. Rodrigo waliba uu ciyaaryahan weli da' 23 jir iyo waliba waqtiganka muhiimsan ee horumarka ciyaarnimada iyo waliba la ka tiriya mid kumada xidigaanka kartida badan kaasoon uu kubay Brazil sanadka dambeeyay. Waliba horey la hambandhaka Real Madrid waxyaabo cajiib ah xilliyada kooxdii ka guuleysatay Champions League. Dhinaca kale maamulka Real Madrid waliba weli si rasmi markaasi ka hadal mustaqbalka Rodrigo waliba la fahansanyaa inta kooxda iyada fadayd inta safadu markaasi iyada lumid ciyaaryahan le karta Rodrigo, balse sidoo kale waliba uu garwaagsanya inta tartanka boosaska weerarka uu ciidanka adkaad, gaar ahaan markii la fiiriyo qorshaha mustaqbalka kooxda iyada latiya ka jirta hidigo kale daayarka sida Endrick la falaha inta uu kabiira kooxda Balajanayo. Dhinaca kale Rodrigo ka hadalay sababta uusan ku maqnaa doon ee tartanka Poland ee sanadkan 2025. Khadka dhaxa Manchester City iyo siyaasadda xulka qaranka Brazil Rodrigo waliba uusan furan uusan garay inta uusan sanadkan qiiban ka hayna tartanka abaalmarinta Poland ee sabab la xiriirta dhaawaca jilibka uu sismi markaasi in saameeyay xilliyadii hore 2024 siyaasada 2025. Rodri xilli ciyaareedkii hore xukuumadda ciyaartoyda saameynta badan ee kubadda cagta Europe yaalan aragahay musharaxa weyn ee kuuleysiga kor Poland kureed markii uu door muhiim uu ka qaaday guulaha Manchester City gudaha iyo siyaasadda dibadda, gaar ahaan markii kooxda ka difaacda horyaalka Premier League iyo markii xarakale markaasi gudban wareegi dembe Champions League. Si kastaba xato dhaawaca jilibka iyo waliba hadiray ee bartamaha xilli ciyaareedka 2024 2025 Rodri ka dhigay mid isu maqnaa doono kulamo muhiim ah kooxdaasi ciyaareed, sidoo kalena qiibin xukuumadaha tartanka Euro 2024 iyo hagaaga dhiin maqnaado kan garoomadii waliba etos gaar markaasi aan dareentay naftiisa siyaasadda kooxda iyadana Manchester City iyada dareen weyn ka sameeyay waana ka muuqda inta ka dhalatay maqnaadowka hogaanka khadka dhaha. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo iyo markale uu taariikhda soo galay xidigan reer Portugal ayaa sii dheereysay rikoor goolalowka caalamiga. Xidigan weyn ee reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa markale saad markaasi usan muujinta dunida da'yar ee dunida da'diisa caqabada kanagana iyo tayada wala siyaasada hufnaanta ciyaarnimadiisa weerarka caanka oo ka tirsan kooxda Al Nassr Saudi Arabia waliba markale uu koranqaaday heerkiisa rikoorka ee kubadda cagta uu soona sii dheeraysid hogaanka goolalowga taariikhda ciyaaraha caalamiga ah. Ronaldo ayaa 43 jir ayaa naqday bali Febraayo 2025 iyo weli uu tii dhahaad ee muhiim ah xulka qaranka Portugal, waliba uu dhawaan uu dhalay goolal muhiim ah uu kaga caawiya ee dalji intuu horay inta dareer isreebka koobka adduunka 2026. Goolahaas waliba ka dhigayna intuu si rasmi ah xoojiyay rikoorkiisa soona xataa 830 gool soo dhalay xulkiisa qaranka, taasoona ka dhigaas ciyaaryahankan goolasha badan taariikhda kubadda cagta heer garan. Markii la fiiriyay goolaha dhaliya Ronaldo, waliba sidoo kale xulkuusan yahay kabtaanka rasmiga, waliba uu door uu ka ciyaaray hogaamiye ciyaartoyda da'yar ee xulka, waliba la ogyahay anta saameyntiisa gudaha garoonka iyo siyaasadda banaanka iyo in haano muuqda, taasoona ka dhigaas mid kuduun ciyaartoy badan kale oo haysata awood. Dhinaca kale, Rodri yaa tala muhiim u markaasi da'yarkan andhelo Barcelona Lamine Yamal, kabtaanka xulka qaranka ee Spain. Rodri yaa degan us markaasi in dhiirigeli waananka borari hidaga da'yarka Lamine Yamal us diiradda isa saari horumar iyo xirfadiisa kubadda cagta usocona aday oo koodiisa siyaasadda qaranka ee sadaacada iyo siraaci. Rodri walba sheegay inta Yamal uu leeyahay hibo cajiib oo la hindhaska hindha tiro korna, balse muhiim ay tahay degan yar us ka dheerada waxyaabaha ka mashquuliya kor ciyaarta sida cadaadiska warbaahinta siyaasadda nolola aangnimada iyo siraaci. Waayahay gulida inta may bah kaaf meeradana barnaamijka Arisan Wardar SN TV wartalka la saasato idaad wartalka la barnaamijka inta ku jir walba siin dareersi ano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaami oo in farsameeyo walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij dib u kulmaan walba siin toban sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.